Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Sacdiyo oo noo mareysay qeybteedii labaad. Intaana qisada u gudagelin, gabar abaayahan rabaa inaan bal u jawaabo commentiga iigu soo qorte. Walaalay gacaliso, jikadan aan wax kusoo duubaysid maa iska daysid oo meel nafis ah maa raadsatid abaayo? Marka jikadaada iyo qolkaagu ay isugu kaa dee mid yihiin waa iska sidaan oo kale. Aniga jikadayda iyo qolkayga waa isugu kay mid. Waxaan kaala soo dhex hadlooyaa meel aan murtaax ku dareemayo, falilaahi alxamdu, waasicii ah, ii sabidan, nadaafadeeda juura ii tahay, dee aadan kaamirada ka arkaynin hal xasharaadoo duulduulaayo. Marka saa ula soco, aniga jikadayda iyo qolkayga waxba iskuma kay dhaabaan. Waana aa ku mahadsan tahay ra'yigaaga. Haddii aan u guda galo, marka qaarna af Soomaaliga jiirow iga galaa. Haddii aan u guda galo qisadii Sacdiyo, waxay qeybtii koowaad noogu soo dhammaatee. Waxay tiri markii taladii uu tafaafuglowgii khuraafaadlowgii uu iga soo dhaadhiciyey oo aan gurigii imid, uuna igu yiri guriga marka aad tagtid waxaa dee ku duugtaa albaabka ugu horeeyo ee gurigiina. Saan u soo socday tiri, faktiiba meelahan inta saa isaga fiifiiriyey ayaan waxaan waayey tiri fursad aan banaankii ugu duugo. Kadib wixii waa la xarooday, gurigii ayaan galay, cabaar ayaan waxaan sugayay tiri waxyar kadib inta banaanka soo istaago in dadkii ay meesha ka faaruqaan. Ilaan wixii wuxuu igu yiri qaado inta qaadatid carada faag sida godka qashinka oo kale loo qodo u qod xoogaa yar ilaa adigu wax uu dhudhun ahaan qaadan karo, waxaan aan kuu xirxiray meesha la geli. Soo marka waxaa igu adkaatay tiri dadkiina iga tegi waayaan. Ilaa ugu dambeyntii markii ay habeen mugdi noqotay ayaan waxaan isla markiiba is iriyi tiri hadda wax kaaga fursad fiican ma lehe, waa inaad ku duugtid. Meeshiiaan dalaq kusoo siiye, waa aan soo baxay tiri, gurigeygaan iska gale. Waxaan kaloo ku fakeray tiri hadiyadihii kale dee sidii aan ugu gey lahaa ayagoo dhanna dee waxyaabaa la iigu soo aqriyey. Waxaan wataayay tiri ninkan oo kowdiiba qisada inaan idinkugu sheegaan rajeynaa. Waxaa loo diray, maxaa la dhahaa, waxyaaba ay jeceshahay inay u hadiyeyso ninka, in ay tafaafuglowgan u geyso. Soo marka waxaa ka mid ahaa saacad, faraantii iyo shaygii kale, qalin muu ahaa maaqaan, adigu dhowr koob wax oo isdhigi karta aw macalin waa u hadiyaday kartaa ayaday soo aruursatay. Balaayadii marka uu aqriyay waxay raadinayay fursad ama qaab ee isagii waxa kan ugu hadiyadayso. Aniga waxay tiri horta jaahilnimaa ihaydo, aqli darada ihaydo, iguma soo dhacaydo see qofka kani oo qof bini aadan ah uu kuu jeclaysiiyaa, marnaba iguma soo dhacayday tiri. Keliya waxaa ii muuqato macalinkan inaan gacan bir ah aan ku dhigo, jacaylan u qabaa. Adigu yaana war idinku daalina. Markii dambaa waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah aan si caadi ah isaga salaamay. Haddaan si caadi isaga salaamay, xoogaayaan ha hadalnay, dee aan iscafina iyo kida kida ayaan isdhahnay. Markaas waxaan ku iriyey tiri maalin ma wada kulmi karnaa? Waxaa laga yaabaa in oo wadanka aan ka tago. Qaab marka jaa ajuuraysan aan ku fakeray tiri, ilaan hadiyad inaan isaga geeyo xoogaa aqliyan ma ila macquulsana. Waxaan iriya tiri marka wadanka inaan ka baxaan rabaa, fiisa la ii dhameeyey oo hadda waaba ii xaraysan yahay, qurbahan aadi rabaa, maadaama aniga dee qofkii dhane aan jeclaa aan ku tashanayay oo markastana uu iga soo horbaxay adiga aad tahay. Marka walaalo waa kaasaa, waa baxayaaye, bal aan is aragno. Waayaho igu dhahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan marka kulannay. Kulankii aan kulmaynaba hadiyadihii iyo adduunkii aan u haayey aan soo bibixiyey tiri. Waxaan ku iri fiiri, igu xasuuso, maadaama anigii adiga Dee calaf uusan isugu keen jirin, aadna aan kuu jeclaa, laakiin calafkii uu ka awood badiyey jacaylkii aan kuu qabo. Waxaan jeclaalaa inaa hadiyaddan iga guddoontid. Maxaa waay hadiyaddaa igu soo tala gashay, waa isi soo dhibtee, saan dhan maxaa qarash isugu soo gelisay, balaa balaa oo idhahay tiri. Markaasaa waxaan ku idhiyay tiri, maya dhib malahan, anaana kuu gartay, hoodee adigu qaado hadiyaddan. Waa uu furfuray. Markaasaa waxaan ku idhi, maya intaa ku furfurine, mar alaale iyo markii aad gurigaaga tagtid kadisay kuugu noqoto kala furfur. Ani marka waxay tiri aadaan u soo xirxiray, waa aan la soo sheekaysta ninkaasaan u jeclahay tiri, aqligaagaa diidaa. Waxaan is leeyahay tiri abeenadii uu ookiyaalaha xirto, saacadda xirto, ama waxay tiri faraantiga iyo wixii kale un wax uu ka isticmaalo, jacaylkii adduunka uu kuu qaadi doonaa. Markaan ka soo tegaya marka uu wada sheekaysanayne, waxaan ku idhi waxaa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood ama bil in fiisahayga iigu soo dhammaado, wixii ka dambeeyana waa aan bixi doonaa, saa ula soco. Okay, wuxuu yidhi waa ka xumaha inaa bixiydi, jaamacadaad inaa dhamaysatay eedkida, waa may fiisaa la iisoo helay, waa aan baxaa. Adiga Yurubtaasaan ba aadaa, Soomaaliya oo dhanba waa ka hawagedisanaa. Bacdeen waa aan ka soo tegey. Anigii maxaan sugaa? Ileen aw macalimow jaamacaddaa laysku arkaa, mar walba waa layska soo horbaxaa, xiisaduna siinaa. Waxaan sugaa inuu soo jilco yaa oo aan ka dareemay tiri rabitaan inuu ii qabo. Laakiin maxay kuugu taallaa? Ileen ninkanoo waxaan uu aniga igu aqriyey, Ilaahay baa qofka ku jeclaysii kara oo qalbigiisa kuu bedeli kara, Ilaahay baa qulubyada dadka gadgadiya. Laakiin waaxid meel inta fadhiista shayaadiin iyo bakti iyo tafaafug wado, intuu qof bini aadan qalbigiisa inta saa kuugu rogo uu dee kuu jeclaysiinaa. Aaway tir aqligaas eberu iga yahay. Waryaan idinku daalina, maalin walba waxaan sugaa ninkii oo inta iisoo rujuucay jacaylkii adduunka ii qabo isoo xiriirinayo, maleh ani lee raadinaa, maleh ani lee raadinaa. Tii meesha i geedaan waxay tiri naakaale balaaya ku arki weysee, aaway ninkii balaayada iisoo walaaq ee aa ilaheed? Ninka wuu ku hoos keenaa. Naa ninkii lacagna wuu iga qaatee, lacagta uu iga qaadanaya intee ka keenayay tiri. Aniga dahabkayga aan qayb kamida hooyada ugu sheekeeyey dhagamay tiri, ma faraantii tiri, ma aqaan adigu dahab aniga aan leeyahay aan hooyada ugu sheekeeyey inuu iga dhumay. Waxaasaan marka balaayadan aanba ku soo samaystay. Bacdeen waxaa dhacaya tiri awheelowgii aan sugaayey inuu ijeclaado wax jacayl ah ma lehay tiri. Jaamacadii waa aadaa, maalin maalin ka sii dambaysa waxaan sugaa inuu isoo jeclaado, abadan. Bacdayna waxaa dhacday tiri inaan mar labaad ninkii inaan ku laabto go'aansaday. Gabadhiyaan wacda, waxaan ku iriya tiri kii wuxuu iisoo suubiyey waxba kama faa'iidine, walaalay kaalayoo iraac, waa aan ku laabanaa. Waayahay igu tiri, waa ay iraacday. Kabacdi ninkii waxaan ku iri ninow aw shiiqow, shaydaan waaye, shiiq maahane, aw shaydaanow, wixii aa iisoo suubiday wax aan ka faa'iida male. Wuxuu igu yiriya tiri adiga niyadaada ma raaraacide, macnaha inaad jawaab sugatay oo wixii dadaba gashay oo maxaa la dhahaa isdhehaysid goormaa wixii yani falcelin ay ka imaanee, goormay shaqaynayaan, goormaa ninkanoo ku jecla arkee, waxaas maa raaraadisi. Dabcan waa sugaayay tiri aniga ilaan waxbaa meel ku duugi tiri, yani qarash iyo adduunyaan gale, dee qarashka inuu shaqeeyaan sugooyaayo ninkii daba ordaayay inaan arko. Mayuu yidhaahdaa waxa niyadaada raaraacisid waxaa suurtagal ah in sida aa wax u rabtid aaweysid. Meesha maku duugino haa, waxaas dhan niyadaada ka saar, danahaaga wado. Hee ani waxaan dana wataa, ninkii waaba jeclahay, maba ka maarmee, jacaylkii adduunkaanba u qabaaye, maxaan dana wataayo adduunkayga wataa? Haddaa adduunkayga wadanayo, danahayga wadanayo, inta ka maarmo adiga kuuma imaadeen aan danahayga wada lahaaye. Adigu wuxuu igu yidhi xalka keliya ee annaga markaan dadka wax u suubino si waxoodu ay ugu shaqeeyaan aan tala ahaan ku siino ayaan gabaray tala ahaan kuu siinoyaa. Haddii aad taladaas qaadatidna waa sidii la rabay, haddii aadan qaadanina dee annagu xoog ninkii kuuguma keenayne, saas waa shaqadeene, ordoo waxaas dee saasay kuugu shaqaynayaana naga tag. Waa aan ka soo tegey. Maalin walba waxaan is leeyahay tiri iska maamaahi oo niyadaada yaysan ku soo dhidhicin in ninkan waxaa u falkise. Saacaddii waa uu xirtaayay tiri. Waxay tiri markii Sacdiyo yaaban oo tala meelaan ka bilaabo garala Ninkiina maalinba maalinka ka dambeyso jacaylka aan u sii qabo uu igu sii baaxad weynaanayo ama uu igu sii koraayo, ayaan waxaan ku fakarayay tiri, waa markaan dhooqo galay oo nin yaanyow oo nin bini aadana dartiis aan shirki bilaah u sameeyey, ayaan waxay tiri waxaan is iri qofkan haddii uu kuu qoran yahayna dee waa uu kuu qoran yaho, waa aada helay, haddii uusan kuu qornayna dee xoog waxba laguma helo, waxaan kuu qornayna maba calfanaysid. Ee walaale amaa naf isgelisaa oo dee haddaaba dembi faraha la gashee aada shaksiyadaada inta wanaajisid oo wixii shala aada falkisay ka toobad keentid, ninkan shib ka dheh. Maantaan go'aankan qaadaa, beri waa aan raadinaa, beri dambe go'aan kalaan qaadaa. Naftii jaa ayadoo raadisay oo ninkii ka daba ordayda unbaa u muuqatay tiri. Taa waxaa iiga sii daran mar alaale iyo markii aan is iraahdo nafta sasab oo nafta waxaad u sheegtaa in ninkan ay ka maarmi karto, in ninkan bini aadan aysan dartiis isku duleyn, ayaa isla sidii anoo jaamacaddii u dhiganayo oo wax rabitaana haba yaraatee uusan asagu ii hayn, ayaa waxaa dhacdayay tiri in gabar fasalkeena maahane fasal kale dhiganayso oo aad gabdhaha isku taagtaaga aheyd in macalinkii aan uga shakiyey. Dad badan oo aniga sidaan uga shakiyeyna ay uga shakiyeen. Anigii awood waxaan u yeelan waaye inaan jaamacaddii dhigto, waayo mar allaale iyo markii aan gabadhan ayadoo macalinkan la taagan arko, maalinkaas ani waxay ii tahay maalin murug uun aan daris la ahay oo aan murugsanahay oo xaalkayga uusan xaal ahayn. Bacdina waxay tiri waxaan ku aruuray sariir, macnaha sariirta unbaa iska saaranahay, ma raba inaan jaamacaddii tago, walwal iyo walbahaar iyo jacayl xanuunkiisa aan daris la noqday, ilaa markii dambeba aan jaamacaddii ka haray. Kabacdi ayaa waxaa ii soo baxday tiri fikir ah in aan Xamar oo dhan aan isaga tago, in ninkan macalinkaa jacaylka aan u qabo liajligiis inaan isaga haajiro. Anigoo waxay tiri go'aankaa gaaray oo hooyadayna ay leedahay, hooyow jaamacadaada dhigo, maxaa halkaa ka doonay, oo aan aniguna ku tashkiilinayo, halkan waa nacay, kheyrkay waa ay baxeen, waa aan ka sii tagaa, Kenyaan rabaa inaan aado, aniga meeshaa ma rabo, oo la iga yaabanyaa jiradaydii. Yacni qof maanta dhan sariir saaran, awel waxaan ahaa qof firfircoon, qof yacni waxbarashadeeda u dhiifoon, qof ayaga dhan waxaa noqday tiri madluun ah. Waalidkay, acuudu billahi, shaxa iga galay, waalidkay isbitaal unbay igula cararayaan, intee ku xanuunee, malaariya maa kugu dhacday, tifo maa ku haayo, maxaa gabadhaydii kaa qaldan? Laakiin wax iga qaldan ani aan yacni aan jacaylkaas ahayn maba jiraba. Waalidkayna waa ay fahmi la-yihiin meesha la iga haayo. Markii xaaladaydii ay u maaro waayeen ayaa waxay go'aansadeen inay isaka diraan. Jaamacaddii waa soo afjara, waa aan xirtay, ilaan jaamacadda waa la xiro karaaye, waa aan safrayay tiri. Awhelowgii waa aan wacay, waxaana no ma wicinay tiri, ma wicin, waa aan safrayay tiri, Kenyaan saldhigtay. Kenyo waxaan tagay tiri qaboobehe jawgeedii horta inta la dhacay, oo waxay tiri waa cabaa, waa cunaa, guri habriirtayaan ku degee. Waxay tiri waa isdhaqaa noqday, aan sawiradayda saa waxaan ugu soo shaaciyaayay tiri bartayda bulshada, yacni aan ka isticmaalo Facebookgayga, aan saas u soo dhigaa WhatsAppka. Waxay tiri waxaan saartaa storigiisa, meel kastaan saartaa, gabadhaanaaba Sacdiyadii ah, adimaaba isdhehaysidba. Anigoo maalinba maalinka ka dambeysa sawirba sawirkuu ka qurux badan yahay soo galay, aan soo boostigarayha. Aa macalin wuxuu bilaababa isla markii inuu isoo taleefan gareeyo. Aniga markaan inta rag badan bartay, kuwo qurbaha ka imaaday bartay, Nairobi yacni meel isoo dhaweysay ii noqotay, bulsho badan ku bartay, jacaylkiisii oo dhan duuduubay halkaa iska dhigay aan adduunkayga. Waxay tiri bursanaa adaaba maalin jacaylku soo qabtaba shaki ayaaba kaa gelayaba. Bacdeen waxay tiri anoo jawigaygu juura ii yahay oo aysan waxba iga qasnayn, aawheelowgii ma maqli jirti, kiilayga rogayba reedyada ku saaro anna kaama ridi karo. Ileen ninkan wuxuuba la yaaban yahay gabadhii maskiinta eede isaga daba bursaydee Yacni jacaylka waalida u qabtay, halkii sawir ay soo dhigto malaayiinka nin ee ka yacni boostigeedaas ka falcelinaya. Waa shidantahay. Markaasna hadda commentiga ii qor, qofaa luuqa u galay. Waa markuu Facebooka midhaa bilaabanaye, qofaa luuqa u galay, fiiri iisoo sharax, adi meeqa jeeraad tiri? Weligaa ma tiri, Ilaahan kugu dhaariye, weligaa ma tiri hebel ama heblaayo boostiyaan soo dhigee commenta ka soo bixi? Aniga waxaan ahaa jira ka ayaan ahaan markaan Facebooka ku cusubaa, dadka been idiinma sheegaye, mar dhexe ayaan sawiro dhiga jiray. Waxaan ahaa dadka kommentiyada zaa'id ka helo, aad bulsho badan u haysto, waayo anigaa waxaan ahaa dadka kommentiyada siiyo. Uma aanan baahnaa jirin xaqiiqatan inaan qof iraahdo comment iisoo qor, waayo Facebooka qofka friendiska aad tihiin haddaa maalinkaaga booqatid, commenti u qortid, yacni sawirkiisa ama wuxuu soo dhigay falcelin ka bixisid, xaqiiqo waxaa ah in adigana kaaga laga bixinayo. Soo markaa aniga waxay tiri bulsho badan qof yeelate aan ahaaye tiri. Kenya markaan tagana waaba ka sii daraba aweelowga. Marka waxaaba qariib la ahba tii maskiinta aheede, alowsaalka aheede, sawiradeeda boqolaal nin, mid dibad jooga, mid dal jooga. Mar dambe uu iga sheekay doonaaye, nin walba meeshii uu joogo ayuu ilan sii baaraa, inta saa gudaha u sii galuu yiri ayaa kani xaguu joogaa, adigu dibadkuu jiray un badnaayeen. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid unbaa waxaan ka war helay, salaamu calaykum, meeshaan rabe roob ma iigu da'ay maandhaha markaan maya maba jeceliyo jacaylkii naa waa ka meertay, Nairobi baa iga meertay. Yaa maralaalay markaan Kenya tegay tiri jacaylkii waa ka meertay, biyihii Nairobi aaba iga dhaqayba. Bacdeen waa aan ka qaaday tiri, haa macalin xabiibidii la dhihi jiray xagga iga dhig, haa macalin see tahay, ma fiican tahay? Markaasu wuxuu yidhi nacam, see tahay, ma fiican tahay, warka isii. Isla markiiba waa isceli waaye, waa shidnaatay, waa qurux badnaatay, Soomaaliya iyo kuleelkeedii waa ka nasatay. Nacam, waa ka nastay, meel qabow badanaan tegay, noloshu kaala araga bababa. Goormee noo soo noqonay? Waxaan kuu soo noqonaya tiri, horaan buu u sii socdaa aniga soo kumaanan dhihin Canada iyo Maraykanka jafaananba, waxay tiriba aanba gashtaba, soo kuma dhihin Canada ama Maraykanka meel un baan u sheegee ayaan u socdaa, soo kuma dhihin. Haa, macnaha hadda khalaas ma noo soo noqonaysid miya? Maya, ma soo noqonaye, waaba sidaanba Xamar uga caga qaadayba, waan basaahe Xamar uga caga qaaday. Soo marka maba aan raba inaan dib dambe iyo Xamar aan u soo noqdo. Ilaa nimanka qaar waxay tiri walaale markaad yacni isbeddel samaysid, markuu is yiraa tani waa hormare, uuba yacni show adiga kuma rabee, adduunka kaluu rabaa, quruxda iyo dhaldhalaalka iyo qofkii wax qabsaya iyo ninkii wuxuuba bilaababa subaxii inuu soo yiraa asalaamu calaykum. Haddii anigu subaxii dhaqsi markaa habeenkii aan dhafraaye, waxay tiri habeenkii markaan sii yacni seexaayo 90-ka inuu taleefonka soo diro qarararaf, waa ku dhegeystaa, waa ku dhegeystaa. Ninkii macalin ahay jacayl waaliya aa gale. Fiiriyaan eriyay tiri jaamacadda gabar hiblaayo soo xiriir lama aadan lahayn, taasaanba kugu ogaa inaa isku haysatiine, sidee wax u jiraan, aniga xaggee iiga daba socotaa, aw macalin maxaa qaldan? Markaasuu yidhi yaa asaa eriya tiri nacam, gabadhaasaa dee xiriir lahaydeen. Mayuu yidhi xaashaa lilaah, yaa igu qaldowsaa, ani macallin kale maa igu qaldowsaa, aniga macallinkii kale aan idinkaga sheekaynayana asagina saasuu iisoo xiriiriyaa, laakiin wax ma sheegto. Jaa wuxuu jirtan waa tagtee faraha ka qaad awheelowgan, laakiin jacaylkii adduunkuu qabaaba. Adigu wuxuu calaacalaba kama neefine. Waxaan ku idhi maalin baan ku rabay oo ku jeclaa oo aan adiga dartaa meelaha u seeseexanayay, maanta oo aan ku nacayna shalay sidaad ii nacdaad ii nici kartaaye, maantoon ku rabina fursad maba kuu haayaba, iga raali noqo, adduun weynahaasaan rabaa inaan hore u sii galeen. Calaacalka ka baxaayo subaxii waxaa ii yaalla message, galabti message, habeenkii message, xilli walba message. Adigu waxay tiri calaacal wuxuu sidii u calaacalaba u calaacalaba ilaa gurigii aan ku noolaa aw ninkan waa laga barte. Bacdeen waxaa dhacday tiri anigoo macnaha tijaabinayo in mararka qaar aan yacni weydiisan jiray lacag sireen magaalnimo ah. Ilaa waxay tiri ka yani hooyada aabe iima joogaan, guriga bartayaa ku noolahay, wax waa laigu siinaa waa run, laakiin haddana waa u baahanahay. Maadaama uu shaqaysaay wuxuu bilaabay inuu $50, $100 wax iisoo didiro. Adigu markii dambe anigii ilaa ninkan shalay waa jeclaa.
Inkastoo jaceylkiisa iga dhaqma, haddana ziira igama noqone, albaabada naxariista aan u ballaqay. Markii dambe wuxuu igu yiri, fiiri, ka waran haddaa iska daysid safar iyo dhoof iyo xiriirkeeni noo soo celisid? Ani sidaan shala kuu jeclaa, aan kuu jeclaa, ma ogtahay? Ani kaama maarmin bababa. Aniga waa u beer jileecay tiri. Haddaan u beer jilacay, waxaa is iriya tiri, dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan owelba adaa shalay ninkaan iska naca, yacni dartaa oo xiriirkaas ugoog u jajabayoo u sii soco waaye, qofkuna waa qof wanaagsane, naa walaalay maa iska yeeshay? Owelba Kenya hore ugama sii socon, been iyo bug aa ninka u sheegaysay, maa iska aqbashid? Adigu markii dambe ile ninka waa rabaa, anige waa aan aqbalay. Adigu bil kale ayaan qadka sidii qadka ugu sheekeysanaynay. Kabacdi wuxuu yidhi, soo bax. Waxaan ku yidhi, aan soo bax mara xumee, dee tigidka adigu ii soo jar, adiga dartaa ayaan hadda Xamar ugu soo noqonahay. Wuxuu igu yidhi marka, wixii kuu xariisana ani marnaba ma rabo in aan iraahdo siiraan ahayoo dee wixii ii xariisnaa hawaday ka baxeenoo, no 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 no, ma rabay tiri abaayo. Wixii inay ii xariisan yihiin oo xoogaa waqti ugu dheeraaday aan wadhiga hadda ii soo baxaana guuranba markaa isla yagleelownaaba. Waxaan ku yidhi tiri, fiiri, aniga xiriir iyo yacni shukaansi shukaansi iyo u soo noqon maayo. Walaal, haddaa i doonanaysid oo saa markaan Xamar uga soo degto aa ciddeenii u tegaysid oo aa i doonanaysid, walaal macaan, ahlan wasahlan. Bal sixirkii wuxuu taray tiri, ninkii dar alla asaa u yimide. Wuxuu igu yidhi, ballan waaye Maalik, ninkan hadda markaan si uu ii ilaalaayo wuxuu isleeyahay maray gabadha tani ku dhaaftee oo aad farcijila kusoo qabataye, mar kale yaysan ku dhaafin. Aase wuxuu yidhaa, ballan waa, anigaaba farcijila ku taagan, anigaaba ka baqaaya mar kale inaan ku waayo, ballan waa ku doonanaa, soo noqaye, lacagta tigidka iisoo yacni dhiibhe. Waayah, lacag tigidku iisoo dhiibay, lacagan ku shoobin garaysto iisoo dhiibay, asaga alaabo adduunya xagga iiga soo dir iiga didirsade, waa u soo adeege. Xamaran dig soo eriye tiri, gurigeeniyaan fadhiiste. Waa kulana muddo kadib, sheekadii halkii nooga bilaabatay. Adigu muddo isbuucyo ah markaan sheekeysanayn aan waxaan eriye tiri, saaxiib, isdiyaarihee, ahlan wasahlan, dee iga soo doona reerkayga. Waayahayo igu yiri. Wuxuu igu dhahay, bil camal isii, lacagaan meel ka sugaa oo aan gashtay, yani inay lacag, yani lacag oo aan sheer ku darsaday aan sugaa inaan kala baxee, ii kaadi. Waayahan ku iri. Bishii aan dee dhalo iska sii dhigayo, waa isi sii diyaariyey, ilan aniga isagu markaan waaba aqalgelaynaaye. Markaan biyo dahab iska dhigay oo nuurka iyo dhalaalka iyo cusburka iyo adduunkii kareemka dhag isku siiyey oo naagi iga horreyn, aan reerkeeniina markii lacagtii usoo dhawaatay aan u sheegay, dee waa laga kiin soo doonanayaa, saas ogaada. Hooyada iyo aaday ugu farxeen, dee gabar awalba guuray u joogtaaye, waa laguu soo dhaweynaa halay dhahay. Bacdeen awhelo waa keenay, familkii aan baray, waalidkii aan baray, waa uu isoo doontay, waa aan heshiinay. Meherka iyo arooska hal maraan wada dhiganaynaa, alaab wixii aad jeceshahay oo dooqaaga ah aan kuu dhigaa, waxa dhan waa soo afjaraynaa, waa isla aqalgelaynaa. Ninkan markaan sida ukun uu ii ilaaliyaa, taleefonkayga daqiiqad daqiiqad uu ugu jiraa. Bacdeen gurigaan isla doonanay tiri, lacagta uu guriga yani guriga aan ku dhigaayo anigu farta iga saare. Waxay tiri jiif iyo fadhi kala kacsan oo xilligaas aan isguursanaynay gabadhii loo dhigo ay nasiib laheed aabbaay, waxay tiri la ii dhigay. Bacdeen fargeetaa ugu yar, qof ilama soo adeegin, anaa soo adeegtay. Gurigii markaan soo dhammaystay ayaan bacdeen waxaan idhi, haye, gurigii waa noo dhameeyey hooyo. Mar allaale iyo markii gurigii aan dhammaynay, intii hore dhan dahab iyo afaarihiisa midna maysan geline. Waxay tiri, gabarey, soo dhawow, yaah, maadaama dee gurigii adduunkii aada dhigatay, ninka aniga jaqafyaha iigu tashane ma kuu ogol yahay inuu kuu dhigo, inuu kuu gado dahab? Hooyo, dahab ma haystaa iri. Aasaa la iriyaa, albaabkaas kama degaysinaayaa, inaan dahab kuu gadin walay ka tahay, albaabkaas kama degaysid. Aniga waxay tiri kalama baqine, asagiyaan u laabtay, abow soo dhawaa waan eriya tiri, dahabaa la iska rabaa. Calaacal isagii, baayooy, dahab intee ka keenaa? Aniga waxaan haystay arooskii iyo sooryadii adduunkii aan ku bixiyey, intee ka keenaa? Adigu waxay tiri calaacal, abow reerkiina ku laabo, nin owalba waa la kabi jiree, qayb adigaa lacagtaan lahayd soo maha, Waalidkiis marka wax yaray ka kabeen. Ninkan wuxuu weligiisba aruursan jiray, intuu uu shaqaynayeyba wuxuu aruurinayay. Bacdeen waxaan ku yiri, tiri, aniga reerkii igu dhegane, waxaan sameeya ma aqaane, dee isfurdaamiyo ordoo reerkii u laabay, deenaan galaahuu yiri. Deen dahab lacag la soo deensaday maba lagu gado kareysay camal aan ku iriye tiri. Adigu wuxuu yidhi cer iyo dhul meeshaan ka keenaba anigaa keenaayo. Adigu lacag $500 ayuu ii keenay tiri. Raali noqda, khayrada ku raali noqda. $500 hadduu ii keenay, xaggaa ka keentaa iri? Adeerkay ayaa isiiyey uu dhahay, waayo asaga aabbihiisuu la sheergareeyey. Aabbihiis hadduu la sheergareeyeyna, aabbihii adeerkii uu la sheergareeyey. Adeerkii marka wuxuu yidhi kaalinta keliya ee anigu aan ka qaadanayaba intaan ha noqotee, 500 gabadha dahab waa u gadaaye ha ku darsado. Sidii uu lacagtii ii siiyey, suuqaan tegay, sidii ayaan dahabkii, waxay tiri, aniguna dee igamaba darine, hooyaday waa ii hiilisay, yani igama hiilin, gadaalaad ka ogaa doontiine, aan dahabkaygii qoortayda u surtay. Arooskii xilligii uu dhici lahaa ayaa waxay tiri la iclaamiyey infiitadii lagu soo geli lahaa ayaa dee gurigeenna may tiri, mise hool haa hool aa lagu dhigaaye, hotel maaha yaa hoolasha macquulka aa lagu dhigaaye. Infiitadii ayaa la qaybiyey. Bacdeen habeen uu arooskeena ka dhiman yahay, adigu habeen habeenada kamidoo sheekaysanayni oo infiitadii xataa la qaybiyey mise la qaybi rabo, arooskeenii 2 beri 3 beri camal uu ka dhiman yahay, ayaan habeen wada sheekaysanayni. Markaan wada sheekaysanaa waxaan ku idhi, hadda wiilkani wuxuu haayay oo dhan faraqa waa awshube, aroos iyo sooryadii iyo maxaa la dhahaa ii sheeg gurigii, wixii oo dhan adigu wuxuu keedsaday asaga ka shaksi ahaan ziiray ka noqdeen, wax uu gadaal ugu laabto ma haysto. Saa u sheekeysanaynaa waxaan ku yidhi, maxaa gashanay iyo adiga maxaa gashanay? Aniga taashaan gashanaayo, lacagtii dhowrka boqol, 200 miyaa 300 uu siiyey, aan kusoo yani dharna kusoo gadanaa, waxna kasoo kiraysanaa, wax walba saasay iigu toosan yihiin. Ee adiga maxaa kuu qorshaysan? Iyo aniga dee waxaa ii qorshaysan in suud aan saaxiibkay ka raadsado, wiil saaxiibkeeya oo mar dhow aroosaa jiro, dee suud hadda 60 $70 waa, lacagna ma haysto, siiraan taaganahay. Waxaan rabaa midkaas inaan kasoo tabalsado, waxaana ka baqaa waa iga shuluqsan yahay miya in uu ama waa iga caataysan yahay muu yiri, wuu iga shuluqsan yahay inuu yiri aan jeclahay in uu ii yani suudkiisa igu soo bixi waayo, halaf halaf iga noqdo iyo sidee camal. Maxaa adiga lacag suud ma haysatid? May, ma haysti. Saasaan yeeli doonaa. Subaxii waxay tiri waagii markuu baryey aan lacag aniga dahab aan lahaa oo dhagaa aan suuqa geeyay tiri, ilaa ninka kani wax walba uu haysta anuu faraqa iigu shubee, waa aan soo gaday. Kalama tashan asaga, mana u sheegin inaan dahabkayga soo gaday, mar soo gaday, mar dambaa u sheegi doonaa. Lacagtii ayaa meel inta isku ballansanay aan dhab ku siiyey. Waa aamin waaye, 100 iyo qadaadiicay noqoto, asagana 70 aa laga rabaa. Waa uu aamini waayey tiri. Waxay tahay lacagta anay siinaysaa, acuudu billaah, waa aan ku siinaya, intee ka keentay ii sheeg. Iyo dahabkaygii ayaan soo gaday. Kadib lacagtii ma ka qaatay oo masuudkii ku iibsaday? Aw suud loo gadow abaalkiisu, abaalka gabadhan aqiiran muxuu ku gudi doonaa? Ileen raggu isku mid maahan, magaca ama muuqa waa ka siman yihiin, laakiin dadnimaa laisdheeryahay. La soco qaybta saddexaad.